Dhawaada. Bal waxaan inoo yaro saarayaa, aynu ku yaro sugaynaa inta soo gelgelaysaan, ninkii la odhan jiray Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Maxamed Baashe ee Ingiriiska ku dhiman jiray, SNMta ee Somalilanderka ahaa, ee arkay meesha la marayay mar labaad iyo midnimo. Markii dambena berigii koofinka waxbay u dhex raaciyeen qaar reerkooda ahi ee meydkiisa baroordiiqdiisa loo diiday Burco ee la xidhxidhi jiray dadkii baroordiiqda u dhigayey iyo bal mujrim Kaahin baynu isdhinaca dhigayna. Maxaanku idhaahdaaye? Hadda waa isku geeda ogaada. Waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, laba naas wada shaqay baa kala caqli ah. Iska daa dad kaloo wixiso ah. Laba naas wada shaqay, Maxamed Cusmaan, laba naas wada shaqay, naas ayaa ceriya dhulka kala jooga. Innagaan ku raagayn. Bal ninkaa ila yara dhegaysta.
Doonayaa dad kala irdhoobay oo cuqdad iyo kalsooni darro xididadoodii halbowlayaasha dhiigga googoysay qurubtay oo kuxi ku daraysanayso oo ay kontayner ku qafilatay, hal dheg wax u saarto, cid kaloo dhegta kale wax u saarta aan la ogolayn, dood aan laga ogolayn, kontaynerba ha ku ridaane haddana aan meel u wadin, aan horumar u keenin, aan cadaalad u keenin. Weeye wax meesha dadkani waa dadkayagii, mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaanu wax ku barannay magaca dadka Soomaaliyeed baanu wax ku barannay. Iskuul hoose iyo malcaamad baanu kaga baxnay, secondary baanu kaga baxnay, jaamacadaanu ku gallay. Dayn baana lagu leeyahay, damqashaana haysa. Gubi iyo garaadba xilligii ummadayada aanu isku dayi lahayn inaanu walaahawga ka saaro waanu joognaa, oo weliba waxaanu nahay, waxaanu fananaynaa dhinacii waayeelnimada. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dadkayaga isku soo dhaweyno, waxaanu doonaynaa inaanu walaalayno, waxaanu doonaynaa inaanu doorka bulshada ka bilowno. Foosiye Xaaji Aadan wax badan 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 baanu ka midaysanahay markay noqoto xildhibaanada Muqdisho jooga ama ragga reer waqooyiga iyo hablaha reer waqooyiga ee Muqdisho jooga. Doorka dadka ay aaminsan tahay baan aaminsanahay aniguna, oo ilaa doorka dadka midnimadu ka timaada iyo wada hadalku labada qole ee marba kursiga fadhiya, ama kuwan ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, ee iyagu inta badan laga yaabo inay danahooda gaarka ee kursiga ilaashadaan iyo taayadu way kala duwan yihiin. Oo annagu waxaanu jeclahay annagoon maskab doonayn, annagoon maal doonayn ama macaash, annagoon magac doonayn, magaca bulshadeedana sii doontaa. Yuusuf Xaaji Aadan, Yuusuf Xaaji Aadan Axmed Qabile oo Cilmi Qabile, inantan aabbaheedii raggii la midka ahaa, dee magaca khasab kulamay soo bixin, shacabkaa siiyey. Wax u qalma in la xuso ay magac yeeshaan bay ummadda u sameeyeen xilligoodii. Taasaa keentay in magacoodu soo noqnoqdo, Ismaaciil Cagaf uu soo noqnoqdo, Barkhad Cas uu soo noqdo, uu soo noqnoqdo Sheekh Xasan Barsane, uu soo noqnoqdo Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumaar iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Taariikhdii gool ka galeen.
Taariikhdii xilligoodiibay goob dahaba ka galeen oo waajibaadkoodii bay isku dayeen inay gutaan ummadda. Anana xilkiibaa na shiday.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Sug, sug, iga qaban ninkee.
Na gubaya macna samayn mayso haddaan maanta Muqdisho anigu wasiir ka noqdo. Waxaan ogahay inaan kaga qiimo badanahay oo aan kaga waxtar badanahay anigoo mar kale midnimo kaga shaqeeya bulshada dhexdeeda oo ra'yigaa iyo aragtidaa hirgeliyo abuura oo dadka cuqadka ka saara oo kalsoonidii dadka soo celiyo, walaaltinimadii iyo is ahaanshihii berrita.
Maaragtaan, waa la dilay. Reerkooda dilay. Mujrimka baa idu diray Ingiriiska. Ka warrama, waa isku geed. Waa yahay, malaa weyla fahanteen, malaa weylaha fahanteen baan u malaynaya. Hadda eeg, Wax reer koonfureeda oo sidaa u shaqaynaya madarta midnimo Soomaaliyeed raadinaya ma haysaan dee aan wada hadal leh ama Soomaali way go'een halkaasay kala yihiin. Yaa loo yimaadaa ninkan le waan leynaya raxan weyn mahumahayga waay. Haye, ismaqlaynaa hadda ogaade. Waxani waa aalad, waa la hafanayaa, waa la hafanaya, waa la hafanaya. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Amxaarkii oo soo galay gobolka Gedo oo si yaroo hawl yar u qabsaday. Cid allaale cid ka jawaabtay ama cid ka hadashay toona aanay jirin. Hadday tahay kii haystay ee Hebel Madoobe iyo hadday tahay kii masaajidada ku xaari jiray, waxaana la isla og yahay. Horta Soomaaliya halkaasaynu maraynaa saaka. Bad baana lagu haystaa iyo way dhaaftaye, berrigeennii baa la soo galoo la qaatay. Markaa shacabka reer Gedo waxaan leeyahay, wax dowlad Soomaaliyeed ma jirto, maamulle ma jiro. Waxaad samaysaan, waxaad aakayaal iyo bambooyin haysaan qaatoo, waa jihaade, jihaadka u kaca. Soomaalida idinku dhowdhowna waa idiin soo gurmanaysa, laakiinse maamul aa isku hadlaysaan Soomaaliyeed ma jiro. Run baan adigu idiin sheegaya. Ama nin madax ah oo maamul goboleed ha haysto ama tii weyneyd baa hayste oo aa isku hadlaysaan oo Soomaalimeen u shaqaynaya ha sugina. Masaakiin dhiiggoodii u qubay oo Dhulbahanta aad ogeydeen oo yidhi annagu adeer ka go'i mayno Soomaali, oo ka soo saaray oo dhiiggiisaa uga tibiq leeyahay, iyo albaabada laga furi waayo. Saylac iyo Lughayo la iibiyey, odayaashii tegey baa laga furi waayey albaabada. Waayo isagaa doonaya koranka waxaa isku haystaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya, anaa saxeexayi iyo anaa saxeexayaa la isku haystaa. Markaasaasaan Soomaali isu timaada loo ogolayn. Reerka yaree Muqdisho joogaana inuu ku shaqaysto oo adduunyadan uu ku dawarsado calankaa buluuga ah. Marba dowlad isla dultaagu yidhaahdo bal in yaroo qabandiya iyo in yaroo haruura iyo bal waxoogaa huudheyla iyo babalduluco waadna sakadii inta Islaamku dad islaamaanu nahay, sakadaa nagu baxaysee, sakadana sii inay waxaa ku shaqaystaan oo ay xabaalaha iibsadaan weeye. Marka maxaad idin yaalla shacabka reer Gadow? Population baa tihiin, population baa tihiin. Ninna gurigiisa lagagama adkaado, ninna gurigiisa lagagama adkaado. Waad ogey alaale waxay 32-kaa sannadood ururinayeen Dhulbaante la duldhigay, 30 minute yaa lagu qabsado. Waaba se Amxaar hilib cirin cunayo, seexanayo, bacteria calooshiisa u daadguranayso. Marka waxaan leeyahay dagaal jihaad baa idin soo baxay halkaa jannada ku geli lahaydeen ee Ilaahay uga dhowaan lahaydeen. Waa marka naftaada iyo maalkaaga iyo beydkaaga lagugu soo doonto wey. Haddaydaan la shaqaynayn de, haddaydaan hee ya, haddaydaan hee la shaqaynayn wey ya. Taasina waa taa. Bal ninkii haddaba masaajidka ku xaaree lahaa madaxweynaan ahee doraatana Hoobiye Axmed la dhacay mey ilaa Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay iska soo gashay, waa caynkan iyo caynkan. Malaa kan ay imika ku jirta ee qabsatay malaa Gaana leh, Soomaaliba male ya. Markaa reer walowba waxaan idin leeyahay, degaan walowba wax maamulaa rajo ka sugtaan ama aa isku hadlaysaan ma jire.
Degaan ahaan isu difaaca. Waa sidaynu dhulka ku qabsannay markaa taas ee Amxaari inooga tegay, Ingiriis uga cararay, ee Talyaani uga qaxay. Degaan baa loo dagaalamay, maamul laguma dagaalamay. Soo ma ogid? Misuu qoladaa qabtaa oo firdhiya laaya, markaasaa qoladaa caynkaa iyo caynka ya sidiibuu ku carar. Degaan markaa degaanka la shaqeeya, degaanka aan la shaqeyn, markaasa la kala ogaanaya. Waayahay, markaa waxaan leeyahay reer Godow, jihaad baa idin soo baxay, jihaad. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii yaraa ee Samaroone Maxamed Abiib waa kooma, xaaladiisuna ma wanaagsana. Ma dheeraanu la hadalay dee dadka lama magac dhabe. Waxay noo sheegeen in loo diiday dadkii u tegay, riisanka loogu diidayna ayay noo sheegeen. Waayo ninkii oo kooma oo meel walba nabar kaga yaal, marka laysii daayaan arkay aan soo baxo ee lay weydiiye xaaladiisa caafimaad, maxaan odhanayaa? Dee wuxuu odhanayaa ninkani aan ninkaanu u tagna wuxuu ahaa sidan iyo sidan. Ayaa markaa cid in la tuso qol cidla bay la galeen, habeenkiina way la baxaan, ninkaasi ma noola. Reerkoodiina waxay ku leeyihiin anigoo guddoomiyihii xisbiga ka ahaa waan ka baxayoo Kulmiyaan ku biiray. Markay iyagu iskala qaadqaadaan iyagoo noo Samaroona annaga uu yidhaahda hebel casaa la yidhaahdaa iyo waxaa la yidhaahdaa Makaahil Dheere iyo may Habar Carfaan iyo ee adigii saa isu kala gurto, miyaan midba meel lagu inta lagu xidho midba muraadkiisa laga qunsanay? Anigu waan la yaabaa markuu yidhaahdo annagu waxaan hebelke iyo hebelke ay kala yidhahdaan, waan la yaaba. Iminka haddaan idhaahdo Somaliland ina Biixi iyo reerkoodaa cunay, dee cidayga yeeli mayso. Nimanyow saaq annaga inoo ballaafinaa leeyahay, meeshana waa xaafadaa leedihiin.
Incoming call. Incoming call.
Xaafadaa leedihiin weeye.
Incoming call. Incoming call.
Waayahay.
Incoming call.
Markaa ninkaa reerkiisii isagoo abti dee hadal baan ku jiraay.
Incoming call. Incoming call.
Ninkaa
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Markaa ninkan reerkiisii way daawanayaan ninkaas sida loo galay. Shir jaraa'ido aan loo baahnayn iyo ikhyaali aan loo baahnayn. Ninkanina nin isagoo nool soo baxaya ha sugina. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa lagu taamayey, waa lagu taamayey, waa lagu taamayey. 47 nin oo waaweyn ayaa nin waliba wax yidhi. Mid wuxuu yidhi bushmahan ka goyn lahaa, qaarra carabka yidhahan ku dar. Mid wuxuu yidhi shaadha leeg kuleeg baanu kuu gelinaynaa. Mid wuxuu yidhi xiniyahaanu ka saari lahaynoo isagoo bohona baanu soo dayn lahayn. Yaa markaa nin already loogu talagalay in lagaga xumbaysiiyo weeye. Hadduu soo baxana siduu ku nooladaa waa adagta. Cadow waxaad cadowgaad maqli jirteen yaa ninkaa gacanta ku dhigay. Hase yeeshee annagu aaladdaanu ka sheegaynaa ninkaa xaqdarro iyo dulmi in lagu haysto. War nin Samaroona oo Samaroon dhalay baa ka sheekaynaysaa. Anigoo Isaaqoo Isaaqi dhalay ayaa ii qancin karin weyday oo waxaana waddaan diiday. Maxaa ummadda kale dabata ula tegaysa? Maxaa aaladda la soo geliyey? Dulmiga aa waddaan ee aa bini'aadmiga Ilaahay idinla nolo ee idinka aa isku wadaan baa na soo geliyey. Ma lacag baa nala siiya? Ma dowladaan anagu lacag ka qaadanaa? Waa maya wey. Wixii aynu ka wada hadlaynay aynu isku fahanaan laa war inaga daaye uun baan inaan idiin caddeeyo aaladda la soo geliyey. Anigii idinka ahaa yaay qancin kari weydeen oo aad ii sheegi kari weydeen Ya ma garanaysaa? Waabase nin aydan waxba isu ahaynoo meeshan wada degtaan ayaad ku qasbaysaan. Bal SNMtan aad iiga sheekaynaysaan meeday? Ha kii SNMdeeda aakhiraha loo diraya. SNMtaad ka helaysaa meel kuwani layn oo ninka Gamca Dheere la odhan jiray intuu cunay inantiisii aanu u dhisin. Malaa indhadeeq saaka oo ku jirtaa, indhadeeq waa ku sidee? Mujrimka ahayd miyaanu hurro cunin ninka u daraxumin ee afaweydka ahaa iyo qaar kaloo badan ina hebel suufi iyo weydi sidee horta yaad u sheekaynaysaa? Yaynu u sheekaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, ummaddan meesha degani dad khalad iyo been iyo brobaganda loo sameeyey. Samaroonna waxay taagan tahay haddaanu nahay Makaahil Dheere iyo haddaanu nahay Maxamed Case, haddaanu nahay Habar Carfaan, haddaanu nahay Habar Guduudeed, bal ka war ayuu taagan yahay. War ma nimanka anigay qancin waayey baa ku qancinaya ee halkan la taagan nimaan qaran qaranku difaac buu qaran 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 qarankaynu ka hadlaynaa waa ina ayo hooyadiina magacee aabihiina waa kee. Been iyo brobagandadan ay Hargeysa ka samaysaan ummadda Ilaahay way baratay, ummadda Ilaahay way baratay. Madaxweynihiinuna waa Jaamac Muuse Jaamac yaa qoomuluudiya kii dumarka soo baxay saale Muuse. Ilaahay baa idinku dhaariy nin caadiya madinla egi cirana waa la egi isagaana lama daraqleeya iyo ma jarafado. Bal ka warrama bel ku degta waxaasay qarinaya say doonaya annagu waanu tawxiid buu leeyahay. Baryaalaheen waxaasoo inkaaroo idinku dhacaya waa Ilaahay yaa beenta ka sheegaysaa. Waxaa aad meesha ka hadlaysaan been baad Ilaahay ka sheegaysaan, been waayahay. Marka maxaa Samaroona idiin yaalla? Ma waxaa idiin yaalla Kaah baan ka baxayoo Kulmiyaan galay mise tala idin taala? Ilmaadi reer maxay noo maagaan? Ilaa Isaaq baa waxaan lagu sameeyey. Ilmaadi reer miyaanay naga gardarrayn? Markay goolal u qaleen ninkii sidaa u gelaya qaarre reer kaarbad u dhigeen ay leeyihiin baddayadii Isaaq baa iibsanaya, meelna laga gardarrayn. Ilaahay baa idinku dhaariyey Soomaalaay, taasina idinka idin taalla, taasina Soomaali ayay u taalla. Waxaan ku soo celinayaa odayaashii masaakiinta ahaa ee Ciisiya Samaroon ee galbeedka ka tegay ee Xamar jooga ee ninkii masaajidka ku xaari jiray albaabada ka furi waayey. Meeshan gedo ku quusta, gedo ku quusta amaarka soo galay. Idinkuna qaar aan idin iman baa uga timaadeen albaabadii baa idinka furi waayey. Nimankani waa tuug wada dilaaliin oo wada shaqaysta, kuwa waqooyi ka yimi iyo kuwa koonfur joogaaba, kuwii waqooyi ka yimi iyo kuwa koonfur joogaaba waa dilaaliin dhigyo cabiin oo tuug oo maafiyaana isugu yimi meesha. Dad islaam aynu ku sheegi karra ama Soomaali maaha, afkeenni unbay ku hadlayaan, laakiinse maaha innaga. Waayo qofku hadduu damiir leeyahay dee waan garanayaa war waxaan cun Soomaali baa leh, laakiinse wax ubadkayga ka daba imanaya sidan u gal dee anigu ma garanayo, layma dhigin. Wax ubadkayga ka daba iman doona. Mid baa wuxuu ku leeyahay markii Saylac iyo Lughaya uu MOU-ga sheegaye uu koranku soo galay ayaa waxa dhacay mid baa hadlay waa reer Hargeysa. Waxaa la bal ka waran maxay ka galeen MOU-ga markay soo galaan kotokaa intaa ii hadhay waa ilaa 35 jir meelahaasuu ahaa. Wuxuu yidhi intaa ii hadhay yaan fi aid iyo guryo iyo qasriyo iyo Wax ku sii noolaanayaayo ha dhowto inankayga iyo ku sii dhala hees qabsadeen iyaga u taallasee kaga qaadi lahaayeen. Yaa bal ka waran, inankiisiibu wuxuu leeyahay waxaan uga tegayaa hagardaamo iyo dhibaato. Ka warrama ilmaadareemeen cajaayib ahay Soomaala. Ninka yidhi bal qodhiinii xaridima dhul baanu sii xaadhaa wanaagsanuu maro ay maraan oo lagu garto inay Soomaali yihiin, mise qodax iyo masaabiir iyo miinooyin baanu sii xidhaa? Maxaan ka dhalaya haddaan usii xidhayo? Miyaana cajaa'ib hayntii? Maxaan ka dhalayay haddaan hagardaamo iyo masiibooyin iyo wax kaga tegayo? Maxaan ka doondoonayaan u dhalayaan aabbe u lahaa? Waa cajaa'ib wey. Watana tayna haysta, waa tayna haysta. Yaa hagardaamanana lagagama tegin, magac iyo sharaf iyo karaamo iyo wadda naloo xaadhay baa nalooga tegey. Markaa waddadii naloo xaadhay maxaar inaan kaga sii tagay iyo miinooyinba, mise waa inaan ku sii daraa intee iyagu sii xaadheen? Miyaan ahayn cajaayib loo geeyay? Cajaayib miyaan ahayn? Waxaasuu ku hadlaya intuu public soo taago, aalad soo galay, waana duubantaa, waana sooyaalka taariikhda ila isagaa sal guurayn. Waa cajaayib. Ubadkaygi baan kaga tegayaa buu yidhi dhibaatooyin aanay inankayga iyo inankiisa eeg. Waa 50 sannadood. Bal hadda eeg kii imika dhashay war markaa la siiyo oo odaya dee oo isla ciyaal leh ayaa odaygii iyo carruurtiiba wada baaba ah. Markaa wuxuu yidhi kaan dhalay iyo kuu sii dhalay iyo amxaaradu ha wada sheekaysteen, intaa anigu ii hadhay 15-kaa sannadood baan birikinaasaya. Oo yaa bal waynu eegi, bal waynu hee eegi asina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay niman yow, horta hawlaha socdaa waa kuwa reer Gedana. Waxaan leeyahay wax idiin maqan oo aa isku hadlaysaan yaanay jirin, ama idinku soo dhowaysta ama ka dagaalama. Anigu run baan idiin sheegaya. Amxaar waa fulay, habeenkii mira marbaxeero bambooyin ku tuura way yaacaya, way degaan ay leeyihiin maaha. Taasina waa taa.
Calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aaladii, waa islaamaya adiga iyo aalad dad ku jira.
Aad baan ku salaamay naabta.
Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Aaladda ajandaha aa soo dhigtay maxaa muhiim u ahaa?
Waxaa muhiim ah Gedo oo amxaarkii qabsaday.
Waa gartay.
Iyo ninkii miskiinka ahaa ina Abiibo koome ku jira.
Waa gartay.
Dayo waxaad ku darsanaysaa cusub aad inoo hayso adigoo wado.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta tubta tooska in Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Soomaalina Ilaahay xaqa waafajiyo, wixii shar wadayaasha horboodayana Ilaahay ka kaxayo, Ilaahay ka qabto, wixii hidaayadna Alle soo hanuuniyo. Intaasaan horta leeyahay, maadaama aan isinahay oo soo galo aaladda. Afar shay baan ka hadlayaa. Hal, reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclo u horeysaan leeyahay, waa qodobka koowaad oo ajanda. Qodobna waxaan leeyahay ina Abiib iyo Samaroon. Qodobna waxaan leeyahay Amxaarka nimanka wata oo haddii eebba ay kuu rooya, wuxuu yidhi dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa. Wuxuu yidhi cirkaan gelaa, meeshaan gashaan kaa dabagela. Nin dameer dabadii ka digay dan buu mooday. Waxa weeyaan Hawiye oo soo kaxaystay Masar Oo dowladdii Salballaadh iyo Berisamaad u noqday iyo 91-kii. Haddee nin daad qaaday xumbucuskay Lafta Gareen iyo Aaraare iyo haddii ay baakuuro yahay Daaroodkii Gado oo iyana haddii ay baakuuro isbahaysi cusub halkaa ka dhashay, Amxaarkiina dabada la soo galay. Waa dal cadaabeed, dad cadaabeed, dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa. Taa halkaas qodobkaas halkaasuu yaallaa isaga. Qodobka labaad, Puntland oo abeed haddii ay bahay kuu rooyahay u noqotay maanta iyo kow oo haddii ay bahay kuu rooyahay maraysa, ninba ninkuu ka xoog weeya inuu kaxaysto guri ku xidho oo ku qafisho oo halkaa xaaladeeda marayso oo faraha ka baxay. Labo, reer Sheekh Isxaaq oo wareeray intay leekaayeen dhammaantood oo dan mooday Garaad Jaamac Garaad Cali inay ka xajiyaan ama cimradii gashay xajka xarameynka ay gashay. Halkaas baan kasii wadayaa. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, horta waxa weeyaan gobbaa tihiin, annagu gunnimo meel laydinma soo marto. Dad Soomaaliyeed oo dhalada baa tihiin oo nasaba. Haddii bay kuu roon yahay, wiilka gabadhaadu dhashay gun lama oran karo, ninka gabadhaada qabana gun lama oran karo, ninka aad dhashayna gun lama oran karo. Daarood iyo Isaaq saas isku yihiin horta waa qodob, laakiin cunsuriyaddaa la isdheeryahay. Waxaan arkayay nimankii wiilkii Suldaan Daa'uud oo yiri waxaanu xaal siinay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo karkii halkaa ka dhacay. Wixii nin halkaa isa soo taagay oo arrintaa diidanaa oo dagaalamayay oo ku raacsanaa Buurbado wixii Ilaahay afkiisa ka keenay, oo inagu ma oran karno waa af Soomaali xaar ahaa xaar.
Ahay.
Ma oran karno Soomaali, ma oran karno waa basharna, ma oran karno. Dee xaarkii buud afkiisa ka da'ayay taageeray. Marka haddii baa kuu rooyahay reer Sheekh Isxaaq oo quruun goba oo nasaba aan wiil iyo abtigiinahay, waxaan leeyahay waktigu waagu ninku inuu beryaya ninka og baa horta fogeeya saxaradiisa baa leeyahay.
Waa run.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa wuxuu yiri dhariga maxaa kar kaga keenay kulayl hoosti kaga jira. Mas wada saxayo hadalladuu yiri, anigu Daarooda oo Hartiya Warsangeliya sax wada saari maayo. Diidmo weynna waa ka jirtaa hadallada qaybtood oo aan ku habboonayn afka garaadka.
Waa garta.
Oo aanan saxayn anigu, laakiin waxay maxaa ka keenay halkaa Laascaanood dal aanay lahayn baa la galay. Haddii Eebbahay kuu yahay dal aan lahayn haddii la galayna, haddii Eebbahay kuu rooyahay waxaa dhacday waa la duqeeyey, carruur baa la laayey, naagaa la laayey. Reer Sheekh Isxaaq sacabkay faqashtii baa la laynayaa bay lahayd. Faqashtii baa la laynaya, sheikh iyo shariif iyo mid wax yaqaan iyo aqoonyahan daardiya aad u tira yar oo aad ka mid tahay. Aad u tira yar aad ka mid tahay maahan.
Wax yar waa ma jirtee, ma
Kulli ya.
Niyaday kala wada socdeene in yar mooyaane.
Niyaday kala wada socdeen.
Annagana
Sacabkay garaacayeen. Bagay lahaayeen, sacabkay ku tumayeen. Mid kaliya ma oran salaadiintii iyo waxgaradkii reer Sheekh Isxaaq oo duriyadda ahaa lama oran war waxa aynu samaynaynaa wax saxa maaha. Waxa uu samaynayaa Muuse Juudaanna wax saxa maaha. Dadkanu dadkeenni weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad aynu isdhallay weeye, ahal iyo cirdi iyo nasab si walba way isu nahay. Waagu waa beryaya, war ha laga daayo, sidaas sax maaha lama oran. Waxaan hadkii ragga rag badan oo aad ka mid tahay oo wax yiri aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa aad iyo aad dowladdu diiradaydu u saaran tahay anoo aan hadalka badinayno raba inaan qodobeeyo. Gabadhii Habar Jeclo oo markii odayga Direed oo halkaa yimi ay lahaa Daaroodka maxaa arkaa ka dhow oo Daaroodku waa inalayaal iyo wiil gabadhi keentay oo halkaa la fadhiyey oo dad badani dhegaysanayeen oo riyaaqayeen. Eeg, hadalka Garaad Jaamac keliya baa dhadhan loo samaynaya.
Waa run.
Eeg, marka wiilka reer Sare ay lahaayeen Daaroodku waa wiil gabadhi keentay, fasilka uu leeyahay waad garan kartaa.
Waa run.
Ma garato? Ma waa suldaan baa tahay, waad garanaysaa. Yacni Daaroodku abtirsi male wey, ma garato?
Nacam.
Hal gabadh oo Habar Jeclaa baa diiday wixii halkaa laga hadlayay, oo rag badan oo aqoon-yahana iyo kuwa cuqayda iyo kuwa nabadoonaa iyo kuwa isma sax maaha tiri, waxaa ku hadlaysaa ku sheekaynaysaana wax saxa maaha, ma garato? Ma garato?
Sax.
Buur Madow waxaan hadalka uga soo socday. Buur Madow isaga laba xaalo baa waxaa ka keenay oo godobta intaa leegeliyey, laakiin hadda Buur Madow wax godob u gaaraba ma jirto. Godob u gaaraba Ma jirto haddii bay kuray, sababtoo ah waxa weeyaan de waa arkaynaa labeentii reer Sheekh Isxaaq oo tiifiyada soo fadhiisanaya oo saxaya barnaamijkii, ma garato?
ma hayno. Sax.
Oo isima leh, oo salaadiin leh, oo cuqayl leh, oo guurti leh, oo aqoon-yahan leh, oo haddii baa kuu leeyahay sax ina Garaad Cali inuu garac ahaa waa wax saxa, oo waa ku raacsannahay oo waa ku soo dhawaynaynaa oo waa ku taageeraynaa. Hadee maxaa sultan markaa su-aashaa ku weydiiyo, maxaa u gaara Buur Madow maadaama qabiilkii ku wada raacsan yahay oo la saxayo? Maxaa gaar ku ah?
Waxba gaar kuma aha, waa wax lagu wada tashaday. Anaa kuu
Waa wax lagu wada tashaday, soo maaha?
Ahey. Maba raadinayo.
Marka waa doqoniino halkaa ka muuqatay oo ka jirta. Waxaan arkayay kale oo xisbigii Wadani oo heella tumanaya oo sooley sooley heedha sooley, waa iska sheeka maynara, ma garatay? Waxaasoo dhan waa sheeka maynara. Kuwaa Habar Jecloo caytamaya Garxajis ka dhow, runta markaan kuu sheego.
Waa gartay.
Hadda Garxajis kursi bay la'yihiin maaha, kuwan caytamayo nacladda iyo afka iyo xabadda iyo waa muuqdaa ficilkoodu, laakiin Garxajis ficilkiisu ma muuqdo. May maqashaa, sultan?
Ahey, toos.
Haddii aan gafayna dee raalli ha layga
No, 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 waa dadkaaga iyo wado.
Ya.
Wado.
Ya.
Wado abti.
Marka waxay tahay reer Sheekh Isxaaqow sina ku kala tegi mayno, afar xaalo midna ku kala tegi mayno. Mar horta waa isdhallay oo dee casabadii qaraabadii Ilaahay iyo rasuulkiisa baa ka warramaya, ku kala tegi mayno.
Waa gartay.
Waa marka xige ee dhul baa ina ka dhexeeya oo quruunna la rogi maayo oo quruunna la dayn maayo, waa labo.
Waa laba.
Waa marka saddexaad ee dunida wakti kaftanku bannaanaado ama haddii eebbahay kuu rooyahay raggu xifaaltamo oo colaadan laga baxo oo baa la gaadhaya oo raggu isdhex galo oo la wada sheekaysto, ma garat?
Sax.
Waa halkaan ka lahaa inuu waagu baryayo ninku markuu ogyahay wixiisa xun waa fogeeyaa, ma garato? Marka waxaan qabaa arrintaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa moonkugu saaran yahay.
Wuu fogeeyaa.
Anoo hormarsaday kelmadii ahayd ma wada saxaya hadalkiisa, isana waxaan u sheegayaa reerkii Isxaaq, waxaan u sheegayaa waxaad caayaysaan ina Garaad Cali maha, Daarood baad caayaysaan, Harti baad caayaysaan.
Nacam.
Maaha xasaanada uu sito isagu male.
Waa run.
Waa xasaanad Daarood, waa xasaanad Harti, waa xasaanad Dhulbahante.
Nacam.
Ma garatay? Waxaad caayaysaan annaga caqligayaga iyo damiirkayaga iyo shaksiyadayada weye waxaad caayaysaan, maaha isaga ina Garaad Cali maaha, ma garat?
Sax.
Taas dee ama rag laba xaalo baynu kaga xaaltamaynaayo, ama ta inoo ahaan jirtayoo haddii baakuro yahay waddadii qodxaha badnayd baynu kaga xaalaynaa, ama wixii rag kaga xaali jiray baynu kaga xaalaynaa. Waa qodobka halkaas ku biraysan yahay isagu, ma garatay? Mana aha rag badan baa arkayo leh ma aha Dhulbahante wax ka sheegi mayno, Hartina wax ka sheegi mayno, Daaroodna wax ka sheegi mayno, garaadada wax ka sheegi waa ina Garaad Cali, ina Garaad Cali maaha aniga Warsangelaya caaysan.
Garaadku waa iyade.
Garaadku waayo koofiduu sita yuu sita wey, ma garat?
Waa runta.
Waxaana kale aan leeyahay ama Dhulbahantaha ku jira meesha aaladda u sheegaya ama Hartiga ama Daaroodka ku jira, boinkaan u caddaynaya waxa weeye wax colaado a u qabtaan wiilka gabadheenu dhashay ee Buur Madow ma jirto, sababtoo ah reer Isaaq wixii calooshiisa ku jiray buu bannaanka keenay.
Nacam.
Waana aragtaanoo waa la saxayaan dhammaan intay leekaayo wiilkaa Garxajistoo yidhi xaal baynu ka bixinaynaa. Inta nin aaladda soo fadhiistay oo suldaan ama caaqil ah oo ka hadlaaya oo leh yacni iyo waxa ka dhacaya ilaa Jaambiir bay waxay kaga yeedhsiiyeen waxa weeyaan Buurmado waxaan ku raacsannahay wuxuu ku yiri ina Garaad Cali, ma garata?
Waa gartay.
Soo dhoweyntii loo sameeyeyna waxaa lagu soo dhoweynaya ku-xumayn isaguna sabab kasta ha kala ahaado Buurmadow ama in lagu cafiyo ama reer Isaaq inuu simbaati kaga helo oo muusigay markaa doonayeen u garaaco. Laakiin isagu caydaa uu caytamay buu ku dhintay. Haddaan Daarood wax u geysanba waa ku dhintay, waayo wiilka gabadhaadu keento waxaa ku filanba war muxuu ina yiri baa ku filan, ma garato?
Waa run wallaahi, muxuuna yidhi? Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yiri waa haddaan xitaa waxba u geysan, ma garato?
Warina keena inankii inanteenu dhashay muxuuna yidhi?
War wiilkii gabadheenu dhashay muxuu ina yiri? Intaasaa ku filan.
Aqas.
Ma garato?
Aqas.
Inuu marka isagu Dhulbahantana qayb yiraahdo, jaacsiyaadi qaybnaya abtiyaa la yiraahdo, midna ninkii koofida u sitay Dhulbahante oo halkii ugu sarraysana uu yiraahdo garac weeye, waxaa dhalay dareewalkiisii. Caqliyadaas waa caqliyad caqli saxa maaha, ma garat? Marka intaasaan kaga gudbayaa taa. Tan kale waxaan ku leeyahay gobolka Sanaag wuxuu yidhi qoraxdu waxaa baalay bisha ka warra, bisha gurigaaga hortiisa ka dhalan doontaa. Horta Ceergaabo waa nabad.
Waa gartay.
Nabadda Garxajisna nabadda uu wadaa mid caloosha ka jirta maaha. War intaas Hartina waa fahansan yahay. Intaa aanu halkaa kursigaa kusoo fadhiisanayno, war ha nala daayo, nabadna aan raadinno, kursigaa mar keliya aan gallo fiiladaa Morgan, ma garan? Waa la siisanay waxaanu nidhi tol iyo xigto iyo qaraabe iyo xidid iyo wax walba waa nahay. Waxaan war daayo, war ha la daayo haddii Harti la yahay. Nimankaasi intay kursigaa ama reer Isaaq siinba maayaanoo anaaba og inaan la siinayn. Muusena kursi uga degeen oo habeen xalay tegay inuu Garxajis kursi uga dego. Laakiin kursigaa ha ka soo go'een nimanka ama ha heleen oo markaa iyagoo ciidan wata oo hub wata oo dhaqaale wata ay la dagaalameen. Iyagoo maanta halkaa saaran yaan la oran nimankii oo kursi saaran oo doorasho ku jiraba nimankii Harti ahaa ay shalay la socdeen adhaxda ka jabiyeen.
Waa gartay.
Taasna Hartida meesha ku jira Dhulbaantana waa u sheegaya, Warsangelna waa u sheegaya. Waxaan leeyahay nabadaas, nabadda Ceergaaba nabad asala maaha waqtigan xaadirka ah.
Waa gartay.
Nin walba waa og yahay, laakiin waxaan leeyahay tol haddaan ka dhashay oo Harti oo weliba isinahay, waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeli nimanka aaladda ku jira, nimankaa Garxajis tol haddaynu nahay oo Daarood Ismaaciil ka dhalanay oo nasab nahay, ha la daayo nimankaas kursiga ka soo go'ayaan ama Isaaq siinayo ama u diidayo. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka Puntland waxaan leeyahay Puntland haddii bay kuu roon yahay meel qoys yeeshay bay noqotay. Ama Harti waa ku kala tegayaa ama wax la wada leeyahay bay noqonaysaa. Wiilkaa dibirada weyn waa ka tegayaa kursiga.
Waa gartay, waa gartay.
Maadaama ay maanta qabaa'il marayso oo ninba ninkuu ka xoog weyn yahay guri ku xidhanayo oo bah Dhulbahantay iyo bah Dir dhexdeeda ay marayso oo la kala afduubanayo, ninba hebel inoo soo qabta ay taagan tahay. Waxaan leeyahay wax nidaam iyo wax nin wax system oo ka jira hadda ma jiro. Waxa weeye wixii halkaas wada samaystay, dadkii wada dhistay inay wax iska weydiiyaan bay ku habboon tahay. Halkaasna taasaan dhigaya. Tan koonfur yidhaahdo aan u soo noqonayo waxay tahay cirkaan gela meeshaan gashaa kaa dabagela, ha la yaab aaraare, ha la yaabin Suldaan, Mareexaanna ha la yaabin Suldaan. Waxaadan ula yaabin markii Hawiya yidhi dowladdii awoodeedii baanu cid ku muquuninaynaa oo Mareexaan iyo aaraare ku muquuninaynaa. Haddee bay kuu roon yahay, waxay tahay waxa taas markii la yiri haddee nimba meel kal weeye, waa ku khasban yihiin inay dhufay soo qaataan. Ilaa waaba lagu soo socdaa hubkii dowladda, qabaa'ilkii baa loo qaybinayaa, wixii lagu helay awoodda dowladeed iyo shaadhkii dowladeed iyo dhaqaalihii.
Marka abti haye, ma waxaad nooga warantaa ma iyaga u yeedhay mise xoog baa lagu soo galay? Anigu labadaasaan kala garan lahay.
Aan war kuu sheego xaaladda xaqiiqda, anoon cidda ka waraysan baan kuu sheegayaa. Xaaladda Waxa weeyaan Itoobiyaanka waktigan xaadirka waxaa sababaya nimanka Xamar fadhiya, waayo 1977 waad ogeyd Xabashi waxayna geliyey foota dagaalka ina geliyey waxay ahaayeen Masaari.
Ii sheeg. Wado haddaba, wado.
Mar allaale markaynu dagaalka gallayna dib baynoo ka fadhiisteen. Waa weyn wax allaale waxay ina tareen ma garanaysaa? Masaari waxay inoo qabatay, waxayse Falastiinteeda dariska laa ay u qabatay ma garanaysa ya?
May.
Midna miyaa garanaysa?
Kuwa la xasuuqayo aan waxba loo reebin oo Falastiin oo deriska la ah oo ay albaabada ka xidhaan oo xitaa mucaawaradii u sii daaya laga waayay oo Carabta ah oo Carabiga ku hadlaaya ay wax u qaban waayeen, ma innagay wax inoo qabanayaan Masaari? Masaari marka waxaa loo keensaday oo ay u keensadeen inay dhaqaale iyo ciidan iyo awood ciidan ku helaan, ku qabsadaan nimanka aaraareeda, barkacadey ku qabsadaan, Mareexaan lagu baabi'iyo, gobollada dhexe kuwa jooga oo Hartiga ama Daaroodka lagu baabi'iyo, dabadeedna loogu awood sheegto nin walba. Taasna waa wax laysla fahansan yahay. Meeshaa gashaan kaa dabagela wey. Haddaa gaal u yeedhatid, gaalkiisa kalaan u yeedhanayo. Muslin haddaa u yeedhatidna, kiisa kalaan u yeedhanayo. Mar haddii dowlad Soomaaliyeed la waayo, cadaalad iyo sinaan la waayey, taa samaysid mid ka xun baan samaynaya. Israa'iil haddaa tigtid, dhiggeedaan aadaya wey. Hawsha meesha ka furan waa taa, suldaan wey. Marka waxaan salaamayaa dadka aaladda ku jira, aad baan u salaamayaa. Wixii gafa ama hadal oo baydh iga baydhay ka raalli ahaada. Aad baan u salaamayaa dhammaan. Suldaan, wax su'aala miyaa qabtaa i weydiinaysa?
Isirkii ka go'ay. Waa yahay, waa hagaag. Waa gartay. Kaasina wuxuu ahaa waa garaadkii Warsangeli. Markaa waxaanu ilay waynaan garanayni iyaga u yeedhay miyaa? Yaa iyaga u yeedhay oo waa firdhad, waa firdhadba. Anna waxaan moodayay in midda kale aan idiin hayaa oo garaadii soo diray nimankii Faano oo kumaankum Etoobiyana dee malaa ciidankii ninkan hilibka ceydhan cuna qabqabtay, gacanta ku dhigay, taxaabaya. Faano, Faano aakhiray u dirtay. Bal ninkaa waalan ee Etoobiyaankaa wixii ku dhacay ayaan arkayey, kaana waan arkayey. Faano oo wallaahi Faano oo hundred thousands bay ku leeyihiin.
Hi there, welcome to my Views on News, two news stories. Firstly, hundreds of Ethiopian military soldiers have been taken prisoner by Amhara Fano fighters. Videos in circulation. Several pro-Fano news outlets have published videos. Where did it happen? Can we say that suddenly Fano groups have gained a momentum and they are now sweeping across the Amhara region? Three incidents in the last 1 week showing that Fano is definitely accelerating its operations. Secondly, a key meeting between two Arab leaders. They discussed different issues, including Ethiopia-Somalia tension. Both are stakeholders in the ongoing confrontation between Ethiopia and Somalia. So which two leaders met? What did they discuss? What are their interests in this region? Firstly, viewers, Fano groups have intensified their operations. Now, whatever they are doing, they are recording it. Videos are being released.
Around 6 to 7 hours ago, Fano groups released a video showing hundreds of ENDF soldiers who have been taken prisoner, over 100 you can say, who have been taken prisoner by Fano fighters. Fano groups have been capturing soldiers since the start of war last year, but we never saw hundreds of soldiers captured by Fano in one operation.
One operation.
We did see videos of ENDF PWs in the custody of Fano, but this is the first time that we're seeing such a large number of ENDF members taken prisoner in just one operation. The operation was conducted between Kobo and Woldia. It means it was conducted by Wollo Fano because this area is controlled by Wollo Fano. Kalium is the name of the place where Fano group say that an entire regiment of the Ethiopian National Defense Force was disarmed and taken prisoner. Wollo Fano, by the way, I've been telling you, has turned into a big Fano group. Why? Mere Wodajo and Colonel Fantahun joined. Both are large Fano groups. Thirdly, Fano groups from Raya.
Only on Paramount Plus. Stream all three Oily movies.
Hadda Dhegaysta ninka inagu wareegaya.
Southern Tigray Fled after Tigray fighters entered there.
Xaafadiisii.
They also joined Fano. Wollo Fano is being underestimated. You will see that this Fano group could make some big moves, keeping in view their strength, if they know how to properly organize and use their resources, their manpower, they can be a real threat to Ethiopian military regional forces across Wollo, both South Wollo and North Wollo. In this operation, more than 100, around 150 ENDF soldiers were taken prisoner. The operation was conducted around 48 hours ago. If 150 have been taken prisoner, how many were killed in this operation? Not clear, because Ethiopian military never confirms its losses. Hundreds of ENDF soldiers now in the custody of Fano fighters. By the way, a few days ago, Colonel Fantahun asked Red Cross to intervene. He said that hundreds of ENDF soldiers were in the custody of Fano fighters, and Fano was ready to hand over the soldiers to International Committee of Red Cross. He did not want to hand over the PWs to Ethiopian government. So he made a call to the Red Cross to intervene, but the federal government, I don't think, will allow Red Cross to intervene, because if soldiers are handed over to Red Cross,
Intaasi nagaga filan. Intaasi nagaga fishan bombaydaasi inoo soo gudbisay. Eeg, waxaa inagu wareegaya sida loo qabqabanayo. Bal waxay traininka soo siiyeenna ka hor. Waxaas waxay soo tababareenna bal ka war. Miyaa lagu ceeboobeen? Ilaahay baan kugu dhaaray markaad waxaad tababaru doonato. Dhibaatada ay haysataa. Bal nin xeer ka daayo markaad tidhaahdo hiil baa ka doonanayaa ka war. Nin xabaal isku ridaya meedahay. Waayahay. Kaasina waa kaa. Marka waxaanu leenahay aan ku soo gabagabaynaynaa saaka. Insha Allah bidmillaahi kariim. Horta niman yo baan idiin sheegayaa. Waxaan moodayey Gedo ina xaarkani sulum sulum ku soo galay. Ilay waa nin loo yeedhay. Waa nin hee loo yeedhay oo la yidhi kaalay oo difaac oo naga difaac ninkii masaajidada ku xaari jiray. Masaajidada nin ku xaari jiray. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jira dilaalkii, ninkii dilaalka ahaa iyo malaal oo mucaarid iyo muxaafid u kala dhuumanayaan. Maxaa jira? Horta caqliga iyagii doofaarka ahaa halkaasuu maraya. Nimanyo islaamka ah ee nimankii aad taqaaneen ee reer Isxaaqa garan jirteen halkaasaanu marayna. Tuug iyo daalinka Iyo beenawaaska iyo dilaaga iyo qashqurunka iyo qashaabiirka iyo munaafaqa in la sabooro oo wixii ashahaatana la cambaareeyo. Halkaasaan horta marayna. Ninba ninkuu ka beena waasisay ee ka xun yahay. Warma ninka gurigiisii, bal hadda ninkaa lagu soo shiraya waa ninka Ceel Afweyn gurigiisii dagaalka ka bilaabay. Alaankaa uu uurada yahay uuro kiibaa loo kala dhuumanaya yar iyo weyn. Marka korandhakhalaa loo kala dhuumanaya oo aynu aragnay. Horta dhibaatada nagu dhacday waa habaar, waa dulmi, waa waxaanu gallay oo Ilaahay naga jaray. Laakiinse waxaan u sheegayaa intan aamusanee xalaasha kaca ka kaco magaalada Hargeysaan ka tashan. Waa diideen, waxba annaga hanaga siinina, waxba annaga hanaga siinina, wax allaale waxa naga siisaa yaana jirin. Waayo meesha laynaga baabi'ey iyo sida laynoo baabi'ey iyo ciddayna baabiisay waa magaalada Hargeysa. Waynu aragnaa, waxba yanaan dhaaska tuurin. Taasina waa taa. Nimankan Garxajisa iyaguna kursiga ku wareegayaan la hadlaya. Kursi yaallaa ma jiro degaankiina. Ciidamo beeleed samaysta. Degaan kastoo aad degtaan ciidamo beeleedo samaysta. Ninkani nin tegaya maaha. Hadduu tago miyaan la dilay isagii ciyaalkiisiiyo waxaanu xaday dadkii lahaa meeyo dhulkan uu qaada dadkii lahaa miyaana imanay? See ila imika shaar buu ku haystaa, see la yeelaya? Xaguu qabtaa? Adduunyada ma qabta, waa la qabanaya. Waayo wixii uu sameeyey oo dhan baa yaalla. Genocidekii yaa yaalla. Marka waad aragtaana filimaan laydiin matelayahay. Haddaydaan wada matelayn oo aydaan filimka wada matelayn, diyaargarooba. Waa diyaargaroobi weydeen. Idinka idin taalla, idinkuna idinka ayaa idin taalla. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, niman yow, horta waynu aragnaa Samaroonna, waynu aragnaa inayna eedayso oo annaga tirahdo reer Sheekh Isxaaq baa waxaa nagu sameeyey, iyagoo waxaa iyagu isku samaynaya oo iyagu geel u qalaya, geel iyo caano iyo darib saa uga dharginaya, inay annagana yidhaahdaan waxaasaa nalagu sameeyey waa laga wanaagsan yahay, oo aad sukaayo kala saartaan oo aad tidhahda anigoo ahaa guddoomiyihii ururka Kaah waxaan ku biiray xusbiga Kulmiye kii hooyaday dilay. Ayaa taasina waa taa. Markaa saaka intaasay soo gelisay, waa iskaga baxaya insha Allah, waa ganacsi tegayaa. Soo qabta laba laba mirir haddaad soo qabsanaysaan oo bal waxaa ka hadashaan ninkaa yar ee la dilay ee Samaroon ee aan loo geli karayn meel bed qabtaa ma jirto. Ninkaa siday noo sheegeen dee askarta Madheera, siday askarta Madheera ii sheegeen, meel bad qabtaa iyo cid arki kartaa ilaa uu bogsado oo ay kala bogsiiyaan waxay doonayaan ka soo saaraan, hadhowna uu isla soo taago wixii ay isla soo taagi jireen. Si wanaagsan bay askartu ila dhaqanta. Daba nimankaa la baxaya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ha dhowto imikana waa loo diiday cid aragta, waayo meel waliba waa go'an tahay, dee waa kooma gawdhe. Markaa toojarin baa ku socda. Hadhow markuu kala bogsado ee bogsado ayaa loodhanayaa dee iwad, ma garanaysaa? Marka wakaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxaasaana haysta meel walbana ka socda, waanunu yaabannahay, waanaanu yaabannahay Soomaaliya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim wakaa. Markaa soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir oo ka gaadhsiiya, ka gaadhsiiya, ayaa ka gaadhsiiya Soomaaliya. Hawlihiina iskaga jira haddaba, anna hawlihii baan iska gelaya insha Allah bidmillaahi kariim.
Laba lama mirir oo bal waxaa war iyo wacaal yaa maxaad war haysaa buu iri. Ma war baa jira? Meel waliba waa rogmade, meel waliba ha raqlaysay.
Incoming.
Meel waliba waa ha raqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubar.
Calaykum asalaam waraxma.
Haddee idaacaddeennan barnaamijkeeda kama maqnaan karaynaba, waa faral bay nagu tahay kowda.
Haye.
Soomaalidana waa salaamay meel kastay joogaan, inta caafimaadka qabtaan bay salaamayna.
Waay.
Kasoo gudub, waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar.
Waay.
Nimankii Hawiye iyagaa baashii 4.5-ka ahayd iyagaa isa siiyey. Hadday meel tegayaan iyaga unbaa wada tegaya, hadday wax qabanayaan iyaga unbaa wax qabsanaya, hadday waxay doonayaan sameynaya iyaga un weeyaan. Soomaalidii kale horta dowladdii dhexe ee u dhexaysa Soomaalida kale waagii hore jar ka tuureen, iyaga ayaa dowladda Soomaaliya. Xumaanta waxay gaarsiisay ummadii kale oo dhan baa iyaa wada aragtay oo saa il gaara ugu fiirinaya. Ka soo gudub, waxa weeyaan Gedo ayaad ka hadlaysa. Gadow, gobolka Gadow waa ayaan daran yahay, 100% uu ayaan daran yahay. Siyaad Barre waxba uma qaban, cid kale oo waxu qabatayna ma jiro. Laba frontier ayuu gobolka Gadow ayuu ku yaalaa. Marka reer Gedo ayaankoogiibaa sidaa noqday iyo Ilaahay wax khayr qaba iyaga ha u keeno. Amxaar geliya iyo Kenyaata qarsayaada, reerkaas waa reer dhibaataysan oo dhibaataysan, Ilaahay ogyahay. Allah ka saaraan leenahay dhibaatada iyaga. Hadday maanta Amxaar u yeedheen nimankii Hawiye, wixii hub dibadda ka imanayay iyo wixii mucaawimo ka imanayay dibadda iyaga ayaa gacanta ku dhigoo siday u laciifiyaan Digil iyo Midhafe iyo Mareexaanka halkaa jooga iyo Soomaalida inta kaleba weeyaan. Wixii material alaab la keenay mise gawaan iyo meel baa la wada geysto, iyagaa wada xeraystay. Marka maanta waxaan arkayay askari Lafta Garan bodyguardgiisa ah oo gaardakoor ah oo ku heesayo Abiy Axmed ha yimaado, maxay kalaa sameeya lahaa oo calankii Itoobiya iyo kii Lafta Garan uu meesha ku samaystay, isaguna Digil iyo Midhafna ay samaysteen halka ku dejistay calankii Itoobiya iyo calankii Lafta Garan halkaa ku dejistay. Marka arrinkaasi Lafta Garanna wuu la og yahay oo dakoor baa laga wadaya. Oo waxaa keenaya waxa weeyaan maamul xumada Xamar ka jirta ayaa waxaa keenaysa. Maamul xumada Xamar ka jirta ee burcadnimada ee maafiyada ayaa waxaa keenaya in cadow kala maaragtay ciidankii dalkaaga jooga ay calanka uga qaataan. Waxa keenaysa waxa maamul xumada iyo kala xumada iyo miskiin miskiin waxlagalka xun ee uu odaygaas keenay weeyaan waxaa keenaysa. Halkaa iyaga iga dhig. SSC waxaan leenahay intu guulayso intiina haysta. Puntland bay noqotay. Puntlandna waxaan leeyahay wax quraata ayaa Puntland uga digaya anigu. Meeshii boorkii yara ee Garacad ee dadka Soomaalidu isugu tegeen ay xoogooga iyo maalkooga ay ku gashadeen ay ku samaysteen boorkaa yar. Waar Puntlanday, dadkaasi Imaaraadka Carabta iska diida. Waar boorkii naayareed idinku iska samaysateen iska diida, iyana Imaaraadka Carabta dani uu ka iibin. Iyagana intaa baan leh. Ka soo gudub, waxaanu imanaynaa dhulkeenna. Muuse Biixi toddobadii sano dhowrkii sannadood meesha hayay waxa ku tusaysa isagoo gaari riixaya ay dooqadu la gashay. Wax qabaalkiisii oo dhan waxay ku tusaysaa gaarigaa uu riixaya uu dooqadu la gashay. Hadduu madaxweyne dadka u shaqaynaya yahay, dhulkanba dooqada gaarigaa kuma riixeen ee uu hagaajin lahaa.
Waa run.
Dadkii hagaajin lahaana wuu u diiday oo waa faqash buu yidhi. Waa kaa maanta gaariga dhiira la gale riixaya. Waxay tusaysaa shaqadan Somaliland aad u qabsanay taasi cadaynaysaa. Wax kale biro kale iyo wax kale waruureedina dhiidhidaabaa iyo dhiidhigii ku jiray cadaynaysaa. Isaga halkaa naga dhig. Wixiisa isaga u diyaarsaday ee bilaalkiina uu u yeedhay, raggii kale ee afmaalayaasha uu haystaa, ee hawshiisana isagoo uu wataa inuu meesha sii fadhiyo ayuu rabaa. Waa halkaa sheegtay, halkuu dee tegi doonaa markuu ka baxo? Halkuu tegi doonaa? Qol baa qol quraatay baa u hadhay oo qolkaana Jabuuti baa qolkiina Uu iska awdo Muuse Handaraab halkaana uu iska awdo. Dee halkuu tegi doonaa? Meeluu tegi doonaa ma jirte. Libaax dhaawacmay dee ilkihiisa miciyadu saas ugu dhacaa baa layidhi, halkaa unbuu wixii joog ku raamsan doonaa. Isagaa halkaa inaga dhig. Abiib baanu imanaynaa, Maxamed Abiib. Maxamed Abiib haddii lay dilana reerkaaba ay dilay waa kii lahaa. Haddii lay dilana reerkaaba ay dilay waa kii lahaa. Maanta dee hadduu halkaas kisro ay ku timaado, dee Ilaahay unbaa la xisaabtamayo, raggan wax la xisaabtamaya ma jirin. Waxa dilay ee ninkaa dilay raggii ogaaska Samaroon ka celiyey halkaa ee rasaasta ku ah ayuu ayaa dilay. Raggaasoo waa kuwe? Waa raggii Samaroonka u waaweynaa weeyaan. Waxaa sameeyey Samaroonkii u waaweynaabaa waxaa sameeyo kan yarra maanta dilay. Waa profeseerka kow, waa odaygii kale maaragtay madax Daahir Riyaal, waa kani kale madaxweyne ku-xigeenka. Raggaa waaweyn ayaa ninkaa yar ku sabqeeyey baasha, waa lagu sabqeeyey.
Waaye.
Ninkaa yar dee adduunku maanta uu wada ogyahay, indhuhu ku hayaa.
Waaye.
Adduunyadu maanta way wada ogtaa. Aljaziira ka dhegaysanaya, idaacadda Aljaziira iyadoo ka warramaysa.
Waaye.
Warkiisu uu jabay. Nimankaa waaweyn ee Samaroon ayaa ninkaa yar dishay oo qashay. Waxba Samaroonku iyana Isaaq baa na dilay iyo Isaaq baa kidhish lagu sameeyey, waa been waxaas.
Waaye.
Nimankaa iyakaa kaa yar dilay. Waxa kaloon arkayey Hibo Nuura, gabadhii fanaanada ayadoo heesayso halkii aqalkii ku dhex jirto, SNM baa nahayda ku haysa.
Waaye.
Waa ayaan darada eeg Samaroonka ku dhacday. Beri horaan sheegoo 100 meelood buu u qaybsan yihiin baan nidhi Samaroonka. Markaasi reerkaasi sidaabuu u dhibaataysan yaho. Marka duudka la sheegana waxay ku leeyihin Samaroon baan nahay, marka kalena waa sidan. Maalin hore waxaa ka hadli jiray raggii xildhibaanada ahaa baa yidhi haddii ninkaa yar la taabto waa soo wada dareeraynaa. Nin maanta u tagay waaba la arki kari laayahay baa laleeyahay. Maxay ka dhiganta nin Somaliland ku xidhan oo Madeero ku xidhan oo la arki kari laayahay? Waa sidee arrinkaas? Lama arki karayaba. Eeg ninkaas dadkii soo doortay, ninkaasi dalkii uu maaragtay u shaqaynayay, ninkaas Somalilandii u aaminsanaa. Maalintii boodbooday wuxuu yidhi Somaliland ha noolaatuu. Eeg Somalilandii uu u ololeynayo waa ka halkaa taalade maanta, waa ka halkaa taale. Muuse Bixi iyo raggaasi dulaaliinta waaweyn ee meesha jooga uu ku kala talanaya isaga ay dhabarka ka jibiyeen. Samaroonku dee Samaroonku 30kii sano ama 40kii sano nin baa kasoo dhexbaxo, kii yaraana waa kuwa way qasheen, way qasheen. Iyaka ayaa yaqaana dee nin kale oo u hadli doona iyo goora maa sidan lagu sameeyey. Waxaas haddeeta annagu ma qorayno oo ma dhegaysanayna hadde.
Sax.
Odayaashii kale Ciisiya Samaroona sheegaysa Xamar tegey. Xamar waxa tega waa maareeyade, waa qofkii maareeye.
Sax.
Dadka ilmo maareeya weeyaan oo kuwaas dee halkaan bay warwareegaan, hoteelada bay ku jiraan oo waa dilaal iyo malaal waxa halkaa iskugu tegay.
Waa garta.
Wax alla waxay soo kordhinayaan wax hayaan ma jirtee. Halkaan wax alla wax yaalla ma jirtee.
Ha.
Hawshooda hore u geli lahaayeen.
Waa garta.
Kuwa wax lagu daalamayn horaan u waa dulli, waa dad dulli oo quruna kuwaas.
Waa garta.
Ilmo maareeya weeyaan.
Waaye.
Anigu de intaa baan hadalkayga kusoo gabagabeynaa. Soomaalidana waa salaamay, dowladdii madaxa banaaneed ee kilinka shanaadna waa salaamay, inta asxaabteeda meesha ku jirtana waa salaamay. SSC-na ha noolaataan leehay, garaadkuna ha noolaado. Waan isku daawanaynaa dee ninkan dilaalka ee Buur Dilaal iyo qaranka waan isku daawanaynaa.
Waa sax.
Dagaalka inaa la geliya la doonaya Habar Jecladii oo dib dambe loo soo soofeeyo.
Maya, maya. Abti, abti, anaa taa ku haya.
Oo dib dambe
Xaaba dambe ma hayno dee, soo tii la cunay maxaa baanu haynaa? Maxaa nool?
Waxa la wadaa bu Halaada inaad ha.
Waaryahay. Waar dee ma ogid, gudihii baa dee ku jira, ma ogid?
Ha.
Wax dambe oo la shido aanu haynaa.
Ha.
Wallaahi ma jirto.
De sidaa unbay dee reer Habar Jecladu sidaa unbay inta biciidi iyo inta sulelmada u yahay waxaa meesha laga wada bartay.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, waa bilaanigis.
Adaana bare.
Habar
Doctor, adaana bare biciidiyo Sulelmadow iyo waxaa kidhisha oo dhan adaana bara, annagu maanu qoninba.
Ay.
Dadkii sayidka un baan hayna, hadday haynta kugu sameeyaan Habar Jecla ugu sheeganay un baan haynay annagu.
Waa sax.
Dee intana adaa noogu daray, waa taasoo waa khayroo wax noo soo diray weena. Halkaa jihaadka ka wad adigu. Reerka Habar Jecla dantooda ayaad ka hadashaa, dantooda.
Male, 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 ma ilaa waad ogaan doontaa, waxaad ogaan doontaa meel ku qoro haddii dagaal la dhacaan imika. Waxaad ogaan doontaa oo la toobad keeni waayo, waxaad ogaan doontaa dhul badan, magaalooyin badan oo imika dad yidhahdaan magaaladan annagaa le oo reer hebel baa noo caynkan, oo ay yidhaahdaan beri baanu magaaladaa degi jirray beri.
Dee haa, wuxuu waa wareegta weeyaan.
Meel ku qoro anigu sifaheedaan arkaaye, meel ku qoro.
Waka taasi waa halkaa weeyaan oo haddii dadku fadhiisan waayo wanaagga maanta, adigu waxay diidan tahay nin inan yaroo Habar Jecla oo bilaa macni ku dhintaad necab tahay, soo ma?
Haa.
Wuxuuna lahayn inan yaroo Habar Jecla oo lagu dilaasho oo halka cidlada ku dhinta, sooma nicin?
Ahey.
Soomaali cidlo ku dhinta oo maaragtay waxa aan macno lahayn ku dhinta miyuu naga go'aa maanta?
May, may.
Lagama go'o. Haddaba waxaan leenahay nimankaa Habar Jecle halkaasi maaragtay gudlaalkii weynaana la dhex keenayo. Ilaahay labadooda ha isku daro, labadaa munaafiq ee meesha isku timday ilaa isku dareen. Iyagana nabadgelyo iyo hoose khayr baan u rajaynaya Habar Jeclada. Qoriga iska dhigaan leenahay oo talkiin afyeeladiina dadkiina la deganaada.
Sax.
Habar Yoonis bay noqotay, Garxajis bay noqotay.
Waaye.
Iyagu war iskuma ay, waa cadowgii gudaha. Maalin kastaa lagu xariiqaa laguma xanto, iminka xadaan baa loo sheegaa.
Sax.
Waxaanay doodoonayaan iyo sidan yaray u hadlayaan wax jira ma ahine. Ninkaasi waa nin tashaday ee idinkuna waa halkaad sheegteen, waa isdiyaariyo hubkiina diyaarsada.
Sax.
Kolley tani qaban maysiin oo waxa loo diidaya waa cadowga gudaha tiine. Waa hubkiina diyaarsada.
Sax.
In yar baaba hadhay, hubkiina diyaarsada.
Sax.
Cadceedu horteena iman doontaay.
Sax.
Dee Soomaalidana waan uga baxay, khayr baan u wada rajaynayaa. Lafta Garee iyo Rasabagana hadday Etoobiya iskaga yadhan, Masaaridu annaga waxba nooma haysto. Hubkay Masaaridu keenayso waxa weeyaan waa hubkii Daaroodka lagu leynayey, Lafta Garee lagu curyaaminayey. Hawiye unbaa meeshaasi isku maaragtay isku dhisaaya. Hawiyihii eed sheegaysa kaniifka bahalka lagu fadhiista kala baxay meesha oo buugaantu yaaliin oo wax walba saa u dhalaalayso oo dikadu saa u dhalaalayaan, ay hoteeladu wada dhalaalayaan, ayuu Siyaad Barre uga baxay.
Waa run.
Wixii ay ku sameeyeenna Ilaahay iyo adduunkuba waa ogyihiin.
Waa garta.
Maantana dee waxay isagu heleen dhaqaalihii Soomaalida oo loo soo diri loo keenayay ayay halkaa Xamar u fadhiiseenoo dhul noqotaya, lacag noqotaya, dawo noqotaya, halkaaba u fadhiiseenay sidii goforaha uga dhargeen.
Sax.
Unukaana bay kuleeyihin. Dee Hawiye waa inaa horta dhinaca looga leexda Hawiyaha, bal wuxuu yahay hala ogaado.
Sax.
Dhinac inaa looga leexdo oo la yidhaha Hawiye bal aduu Soomaalida kalena baaq baan u diraa, waa Soomaali Suldaan Dubbad kusoo xidhma, dowlad casri ah samaynayna oo duniyo Soomaali oo dhan wada deeqda. Suldaan Dubbad adaacadiisa kusoo xidhiidhaan leenahay. Waxaa salaamay wasiirkeedii difaaca, wasiiradii arrimaha dibadda, karkariya, inta asxaabta ee khayrka qabtay meesha ku jirta waa salaamay ee Soomaalida dhammaantoodba.
Aad baanu ku salaamay.
Waan uga baxay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan uga baxay.
Jasaakallah khayr. Yaa wasiirkeenni xeebaa inoo soo gabagabeeyey. Saa intaas samaynu saaka kusoo gabagabaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatu.